Biyo caafi waa doonay. Wax yar kabacdi waxaa maqlaa wiilkii waa dhiig baxooya.
Maxaanoo daba socotiin? War aan adeegaa soo doonay, maxaanoo daba socotiin? Meel magaceeda miyaa? Waaba kaashikine, maxaa tihiin? War adigu waa kaashikiye, maxaa tahay?
Gadaal intaasaa mindida loo geeyey, inta mindida loo geeyey takhaatiira Ilaahay la kulmiyey, waa toleen. Dhiigga gudaha u dhacayna kelidaa laga qalay, tubbaa loo geliyey.
Qor inaa lala soo baxay oo asigoo wiilka kale isku duufeen ku fadhiya, qor baadkiis inaa madax laaga dhaawacay, midna mindi oo gadaal ka geliyey.
Dadka degan xaafadda Siliga Ameerikaanka waxay cabasho ka yihiin kooxo dil iyo dhaawac u geysto dadka shacabka ah ee halkaasi ku sugan. Mid ka mid ah hooyooyinka degan xaafadani waxa ay sheegtay in wiil ee dhashay meed ahaan looga tegay, waxayna xustay in ay dileen kooxaha loo yaqaano ciyaal weero, kuwaasoo ku dhufteen dhowr midiyood, ayadoo codsatay cadaalad hooyada dhashay wiilkaasi.
Maanta waxaan ogahay aniga wiilka inuu shaqo ka yimid 11 saac, asigoo banaankaas fadhiya shaaha cawaayo. Wiilkayga abtigiisa waxaa ku yidhi, "Barees bakaar biyo iiga soo qaad, biyo caafi." Biyo caafigoo doonay. Biyo caafigoo doonay. Wax yar kabacdi waxaa maqlaa wiilkii waa dhiig baxooya. Haddaa ka daba baxay, ciyaalka u kala ordeen, meedkaa wiilkaa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Meedhahaanaa loo qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka haddaa ka daba orodnay aan tagnay, ummadda dhan waa inkirtay. Midka oo dhulka gashtay ayaa meesha la geeyey, wuxuu dhahay gacantaa ka jabtay wiilkiyaa. Marka dowladda oo isbitaal Madiina joogto wiilkiyaa qabatay. Marka waxay dhaheen dacwaa lagu qabaa. Wiilkayga meesha taagnaa, wiilka soo gargaariyey oo soo qaaday, waxaa lagu yidhi, "Adna waxaa tahay ciyaal weero." Wiilkayga hataa wuu xiran yahay, wiil yar oo ilmahan 16 jirka waay, asiga hataa wuu xiran yahay. Mootoolo waay, mooto ka shaqaystaa, hadda dhow dugsi dhameey, saldhigga asiga xataa wuu ku xiran yahay. Wax cadaalad maanta haas ma leh adduunka. Ilaahay cadaalad ha keeno, cadaalad ma jirto, cadaalad Allah ha keeno, wax kaloo sheegi karo ma.
Sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa iyaguna waxay sheegeen in dhibaato aada u xoogan ay ku hayaan ciyaal weerada. Mid ka mid a haweenkii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay sheegtay in wiilka deriskooda ah dhibaato xoogan loo geystay.
Wadaxaan nahay aniga dariska. Dhibka xalay markuu dhacaayana waa joognay, waa meeshaasaa goobjoog ka aheynay inaa markaas wiilkoo shaax ku caawi adeeg dukaan laaga diray. Dukaankii markaa laaga diray, ciyaal weerar jidka ee ku qabsatay. Maxaanoo daba socotiin? War aan adeegaa soo doonay, maxaanoo daba socotiin? Meel magaceeda miyaa? Waaba kaashikine, maxaa tihiin? War adigu waa kaashikiye, maxaa tahay? Inay isdhaheen darisaa meesha jooga, wixiyaa lasoo kala wareystay in meesha lagu dilay oo markii wiilkii tooridii loo geystin oo soo baxo, wiilasha oo soo daba kaco, niicleega haliisii oo dhahay meesha lagu qabsado, cid dariska meesha oo gargaraacay ninkii galay, qor inaa lala soo baxay oo asigoo wiilka kale isku duufeen ku fadhiya, qor baadkiis inaa madax laaga dhaawacay, midna mindi oo gadaal ka geliyey ayaa meesha lagu sheegay oona lagu dilay. Halahaasaan la ogyahay oo xali dhibkaas la geystay ayna noo dhow yihiin, cid soo bixinaa iyo cid maantan u tagay aana lahayn oo lawada ogyahay, ogaa lagu yahay. Isbitaalka markii wiilka sasaalada laga soo dejiyey inuu saddexda dishay meesha taagnaayeen, faraa oo ku fiiqa oo hal laga qabtay, labadii kaleeto kii mindida ku dil iyo kii qori ku dhaawacay intaba lasii daayay ay meesha kasoo baxeen, hal mid oo dhulka oo kula jira oo la qabtay. Intaasaan ognahay oo ogaalna ku nahay oo noo dhow yihiin. Maanta ruux bini'aadam soo qabanayan aana lahayn oo horteena ay joogaan, derisna aanoo isku dhownahay oo qof maanta soo bixiin aana lahayn, oo nin walbo isku dhidhiibaayo leeyahay ani meehan, ani meeheen, oo anagana u wada jeedno.
Qofka qoriga wiilka madaxa uga dhuftay ma hore u watay mise meelaha xaafada uu kala soo?
Xaafad guriga meesoo shoodjeedka oo loona kala soo baxay. War ka kaco dhaa, war ninkan ka kac, war waa dilanahoo mindiya igu taale, maxaan ka kacaa ninkan?
Ma la qabtay marka ninka?
Wax qabti male ilaahay hadeer, wax qabti male, woona joogaa, woonaga soo horjeedaa, ruux qaba karana male. Ka kac markuu yidhi ma kici karoo dha, aniga waa dhaawacanahay, mindiya igu taal, ninkan xaa ka kaca? Qoriga hadduu laba mar oo ku dhufto kan iyo kan oo kala dhaawacayna, wiilkii woo kacay. Marka gacmaha kor u taagay, hadduu gacmihii kor u taagay, ilaa nin dhiig baxaayo ahaaye, kii hoos jir markuu inuu iska fudgadiyo, wiilka surjoog oo u dhacay, saasoo u dhacay, dhiiggii meesha kula sii bax. Muslinaa soo orday, muslinkii aa qaaday isbitaalka, sidii aa lagu geey. Cidihii kale waa soo booday, ninka waaba na dhici rabo, waa saa tuugaho moobeeladoo naga dhici rabo, meeshaa laiskugu imaaday. Sidii aan isbitaal lagu geeyay xalay ilaa meesha buuq ka dhacay, sidii aa isbitaalkii ciidan in la wacay laiskugu imaadaa, hal wiil laga xiray, labadii kalena way soo bixin.
Dacwo waa dacwoonibo. Anagaa markii koow isbitaalka wiilkii saalada dilay soo bixiyey, dadkii i dileen waa kuwaasaa oo dhahay kaas kii mindida igu dhufto waay, kana kii qoray igu dhaawacay waay, kanna maxaa la dhahay kii hoos aan kula jiro isdilayni waaye. Sidii haddii la ciidankii ilbaabka fadhiyaa isbitaal Madiina loo wacay, halkii hoos oo kula jiro kow ay isqabsadeen, halkii aa la qabtay, labadii kii qoray ku dhaawacay kii mindida ku dil intana way soo baxeen.
Marka kan qoriga wada ciidan miyaa mase shacabka oo?
Ciidannimadiis ma sheegi karna. Markaas dhar ma wadneen, ma tuuteysneen, dhar shacab waa watay, woo baxay, qoriga soo qaatay, wuu ku dhuftay. Ka kac, ka kac oo yiri ma kici karoo dhaa walaalo waa dhaawacanay dhaafaa. Haddiiba sidii gacmihii kor oo tahay, wiilka askariga kor oo dayahay, kana waa iska fudgadiyey, sidii waa u dhacay oo dhiiggiisa meesha ugu dhammaaday.
Horeyna khilaaf uguma dhexeen?
Horna khilaaf uguma dhexeen, waxna uguma dhexeenin. Shaki iyo ilmihii adeeg dooneen sii socdeen, markii korna isku la kulmeen, markii dambena ay isla soo kulmeen, shakigaas la u qabsadeen oo u dileen. Wax kaloo horey u dhexeey iyo wax kale intaba mid ma jirto. Inuu wiil kaleetana asigana la socday oo markii gargaarkaa taleefon soo diray, asigana la adigana waa kula jirto oo ciyaal weeraa tahay, asigana lagula xiray oo kula xiran yahay oo la dhahay intaba la xiray keena isbitaalka yaala, ilaa hadda wax hadal iyo intaba mid lahaani.
Maadaama aad si ka dhawaajisay qofka qoriga wiilka ku dhuftay inuu ka mid yahay qof xaafadda degan, si rasmiya ma uga dacwooteen hadda aad ku haysatiin ogaal fiican ah u ogteen?
Si rasmi ilaa hadda looguma dacwoonin. Saldhigii haddaa laisku imaanayaa la dhahay, maanta laisku imaanaya. Labada wiilaa xala la soo xiray, wiil anagana mid ahoo wiilkii qaaday oo gargaar sameeyey iyo midkii iyagu ka mid ahaay, labadoodaa laisla xiray. Waxaa la dhahay beritoolaa laiskula imaanaa.
Ugu dambeyn?
Maanta laiskula balansan yahay, ilaa iyo haddeer hadal waxba kasoo yeeri male intaba.
Dowladda maxaa baaqa u diray markaad ugu dambeyn?
Inay cadaalad noo sameysaan. Cadaalad maaha haddii luuqiyihii xaafadihii laisku dhacaayo, wax ay faa'iido leedahay male. Inay cadaalad naga sameeyo, waddadii xur aan ku marno magaaladii.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.